Anagana dhegeyso Sooyaalow, nacnacda naga daayo. Sheekh Cali Warsamane waa la garanayaa, inankiisuna Ictisaam, isaguna wuxuu ahaa xaad, way qoran tahay, waa wax qoran, waa true story. Wuxuu ahaa seedigii, wuxuu ahaa Xasan Daahir Aweys, odaga ee Soomaaliya ku xiran niminantooda qabay, waa la garanayaa, waa true story.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo kula qaraacdo.
Ninkii diin loo xiray buu ahaa. Marka waa kale noo sheeg Sheekh Bashiir oo kale ahaa mujaahidkii halgamay ee Somaliland noo sheeg, laakiin
Sheekh Cali Warsame masala karta noo banas ina xashmisa hadda ku jira qabiilka tana sheego iyo cadde ana meek
ina xaashim tuugaad arkaysa dee xumba weyne cunay, dekadii cunay.
Kulufta qabiilka taa.
Aamus daakisoo de ha ooyin, anagu waan
Dee waa Yuhuudi oo culimadii caayaysaa. Yaa Ilaahay garanaya.
Waa Netanyahu.
Culimadii bay caayayaan, culimadii Islaamka ee kutubta qoray.
Dr. Filow, adiga heshiisiinaya, anuma hadlaa.
Inaga
Yeelo ninkani waa cibaadaysan.
Dr. Filow, dadka daba naga kala saacad baad u qabatay, mid kasta uu yahay.
Dhegeyso, war inagaa noo keenay Ciro, inagaa keenay Habar Jeclo. Ciro inagaa keenay.
Anaga isu kala qaaqaadinay u kaadshanayo. Anaga isku kala qaaqaadaysa.
Inagaa jeebka ku watay Ciro. Inagaa jeebka ku watay. Maanta hadduu cunay dawaabaalkii baan leenahay anagu Ciro waxaan leenahay ku sacaan leenahay. Marka maanta iyagaa ku keenay, meesha ku keenay, de waa inaad maad aragtay aad kaaraha marisid baan leenahay wixii kuwa kaa
Horta ina Xaashi waa cibaadaystay. Wuxuu xiniya yeelo, xiniyo kuwan buurta kaaga soo dhigay kuma laho.
6 bilood baa laga rabay, 6 bilood baa laga rabay Yusra.
Niyo horta
Waa 6 bilood baa laga rabay Yusra iyo dacwada iyo kuwa kale xasiida cunaya ee halka fadhiya Habar Awal.
War dadka caayin, war dadka caayiniyo, war dadka maxaa u caayin?
Inay dad Sugaynay annaga hadna waalina reer Sheekh Isxaaq, dadka ma waali kartaan.
Margeysa kici adigu baa hoostees ku jira
War shada fagaad adiga masacagalada ka aamusnaaye, sootan masacagaladu inta gelgelinaysaad ka aamusnayd.
Murgal.
Sooyaal saacad ma haysanin, naga aamusa, naga isu kaga kala qaadqaadine markaad joojisaan 6 bilood.
Qolada kale murgal.
Maxay Naga aamus, dacwo yahay, naga aamu, shada fagaad. Soomaaliba ciyaal moodeen Soomaaliba.
Warkaas ha hadlo, ha hadlo mar dambe.
Balutaas ha aamusta habartaas.
Inaad murgal waa hadlaysa maanta dhan baa hadlaysa. Ma samaroon baa kale hadal badana, war murgal.
Soomaali baad ciyaal ka dhigateen. Maxamed Xaashi baa hadlay, kii kale qaybisada kala baxaya Habar Jeclaa haddana ka daba hadlay ee Aljaziira tegey. Badowdiini kii kaleete baarlamaanka ka hadlay lahaa madaxa ha laga tog Aljaziira tegaysaa. Marka hore maxaad qaybisan haddaanan Carabi aqoon waxba aqoon? Warna Soomaalida ma waxaad moodaa inay naga aqliyeen? Ma sidiinaad moodaa inay jalxad ka cabaan biyaha? Waynagii 6 bilood daawanayay Yusra markay buurta ka soo degaysay ee la mehersanayey ee messengerka laga soo wacayay daawanayseen Habar Awal iyo Habar Jeclada dacwada eebka qaylinaysa la dahab baan anagu leenahay iyo annagaa fooxa dubna iyada ku haysa iyo waana la aqoonsaday. Sow 6 bilood mayna daawanayn? Ma maanta markaad aragteen Soomaaliya Xasan Sheekh siduu gacanta ugu dhigay, ma maanta markaad ogaateen in liga yidhi 3 sano kadib baa inilii qodayaa biyihii inilii keenaya, ay Yuhuuddu inila hadashay, ma maanta markaad ogaateen maxay ahayd in Saylac iyo dhankana la fadhiyo, dhankii kalena ay go'day, ma maanta markaad ogaateen maxaa la allahuma salli calaa Maxamed, maxay ahayd tii kaleete, markaad maxay ahayd maxay ahayd aad aragteen
War iminka war hanugulaqine waryaahe eeg ama xisbiga
aamusaysa ma aamusaysa? War maxaan kuu sheegaa?
War Ciise murgal gal ninkan waa
Ka bax. Ka bax, ka bax. Ma maanta markaad ogaateen ambaasaadkiinii la yidhi lama keenayo oo wuxuu fadhinayaa Adiis buu fadhinayaa, iyo hadda tidhaahdaan han iskala qaybino, hadda qaylino? Markii horeetay islaamihiinu ay lahaayeen Allah qadaadweyntii ka xoroorayey, waan ka xorooray qadaadweynta, Allah baa Soomaali nooga heliyey, Netanyahu iyo halkan kaa dhukanaa. Markii hore gabigiinu waxaa Ingiriis oo halkee kaa dhukadaa. Ma maanta markaad ogaateen inaad waxba haynin yaad hadda isa soo fadhiisateen dacwadii iyo tii usrada ahayd gidaarka saarnayd iyo kuwii kale xasiida daqayay ee gidaarkaa fadhiyey? Dadka yaad moodeen dadka ma inagaa samaystay? Ma inagaa la samaystay dadka? Waar imisa inila hadlay, culimadiin inila hadashay, soo nigii baarlamaan ka hadlay. Waxa ma inii sheegaa, tani way soo dhammaatay. Waxaa keliya tay inii hadhay 28 xildhibaan oo dirac baad Xamar ku fadhiday. Kuwaana waa inaan Xasan Sheekh waan u sheegnay anagoo Ismaaciil ula hadlay kasoo dareeriyaan kan afar xabaa loo yimid, dacwada oo xabad ah, yusradan kolba gidaarka furayso xabad ah, kuwan xasiida cunayo xabad ah, iyo inta kaleete ee maaragtay qanjidhada dunyada meelaha hilibka ku qalaa oo xabada. Maxaa kaloo ka sheekeynaysid?
UK kani Maciisa kani Maciisa.
Shada fagab fadhiisinaya. Wallaahi bilaahi 30 sanaad waasheen Soomaali, waasheen. Calan baan qaadanay, waa anagii Xamar geyn. Maxaad Xamar geyseen? Ma ragcad baad geyseen? Calankii Soomaaliya buluuga ah baad ka sheekay. Dadkiini yaryarkii baad waasheen.
Islaantii adne iyo kontonka sanayna xaguta xataa waad daashay. Say walaad mataqaanaa Ingiriis baa igaba Ingiriis baa Ingiriisku gab Ilaahay iidankii oo dib bayaan lagu arkay. Waar wax ma inii sheegaa? Dadka ka fadhiista, dadka qujubal, dadka ka fadhiista, isla xishooda. Waxaad ka xishootiba kaale waxaan weydiiyey. UK ma waxay noqotay? UK ma Dr. Phil bay noqotay? Weynigan halkan isa soo wada taxaye, naagtan Dhulbahantay, gabadha Dhulbahanta u imanaya kolbale, mid walba anaa kuu warrami, saddex baa aniga laygu furay, maya aniga wallahi fasakhaad bay ahayd, maya ka joogada ay nagu haysee. Meeshan ma wasaaradda awqaafta iyo diintay noqotay? Adeer, kii soo galay Cabdiraxmaan Maxamuud Saalax Ismi, afartiisii magac baad sheegaysa. Anagu wasaaradda awqaaftaadna markaa nin kasta kii kaleetaa soo ful. Hadda masacagalaydan soo yaal wuu soo koray, wuxuu ku leeyahay Xirsi hebel xildhiid maxay afar afar magac baad noo sheegaysaa. Afka u dhaca Ilaahay iidankii, dadka ka fadhiisto xishooda. Waxaanaad ka sheekeynaysiin waa inila arkaa, waa inila maqlaa. War Soomaali kama aqli badnidid, dadka hawaanina Soomaali baa ka aqli badantihiin. Inta inagu dhacday un ma arkaysiin, 60 bilood inta inagu dhacday. War bal dad isdaba qabanaya oo xishoonaya oo ummadda ka xishoonaya, war reeraha ka xishooda, war kuwa aad la degtiin, war kuwa gacalkiin, war dumarkiinni baaba waasheene iska daa rag iyo dumarkii baa marada madaxa ku qaadanaya. Oo alla ilaahay waa nala aqoonsaday. Hadda wakaase orda Netanyahu yaa iniga soo qaaday Addis Ababa, waa ka Addis Qudus baa tidhaahdeen halkan maahine galbeedkeedaan ka dhigan. Aayaddii Qur-aankii, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa iyo xawla alladii baarakna xawla baad dafirteen, waa iniliga aamusay. Hadda ma Netanyahu iyo ministarkiisaa dafiraysin? Waa ka Adiis geystay ee inaga soo daba hadlay ee yidhi halkaan doonaan ka dhiganaynaa, waa capitalkayga.
War koob iyo saacadda maxaad igu diraysaa? Maqal waxaa kugu dhacay.
Adeer, waa capitalkaygii buu yidhi. Hadda Yusra bal ina Bixi baa soo fadhiisanay, wuxuu ku leeyahay annagu waan wada hadalnay, 6 bilood baad u aamusnayde. Maanta markaad ogaateen inay kala daadatay, Yusra doqontii ku buuxiya weeyaan. Soomaali Habar Jeclaa lacag ordaysa baraqada, kuwii kaleete Habar Awal baa shookada iyo fargeetada lacag ordaysa, kuwii kaleete maaragtay Arabkiiba iyagana jalxadiyo balaayo soo qaatay iyo daasidniyo nadhaaf nadhaaf. War waxaa inaga dhegeysanay tiyaatarka iyo
Soo gaabi. Soo gaabi Ciise Waraabow, soo gaabi.
Adeer.
Waraabow, soo gaabi.
Inaadeer, waxa weeyaan Ilaahay haddaad ka cabsoon weyday, ummadda ka xishooda.
Ciise Waraabow, soo gaabi.
Waxaan ummadda kama xisho. War raggan waxaad moodaysaa cajaladayn baytari bay liqeen baad umalanaysa. Waxa ma inii sheega, waxaanaad cuntaan jaad maaha, waa khadka qalinka lagu shubo iyaad cabtaan, khadkaa soo wada cabtaan, qalbigaa wadalaadin. Barkada Habar Jeclaya halkan 200 ee sano ee Fircoon ka soo haray ee halkan mascagalada galgalanaya kore, kana waa wasiirkaygii, kan kaleetana lacag buray, kan kaleetana kan buray. Reero dhan baa rabtiin inaad dumisaan oo Israa'iil kusoo wadaan. Ma marka inaga soo xidhay iminka waxay ku leeyihin Xaashi wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Carabtii iyo Sacuudigii iyo dowladeeda walaalahay Jabuuti baad nagu dirtay. Carabtii iyo Sacuudiga lacagaad ka qaadanayseen iyo timir iyo hilib baad geenayseen, wixii oo dhan baa la joojiyey. Taasaa ina soo kicisay de iyo hilibka ka iibinaysa Soomaaliya iibsanaysa, nin walba geel iyo lo iyo dhaqnaaya.
Gal haddaba muud gal haddaba muud gal.
Ada dantiina iyo business baa u hadasheen, weli ka daacad ma tihiin, weligiina ka daacad ma noqon doontiin. Anu ma idin sheega?
Muud gal haddaba, gal gal muud.
Anaa murku jiraa, soo
Hal daqiiqa, hal daqiiqo inaad ilaa ka xumbayso, hal daqiiqa ay hadhay. Waxaa weeyaan mataqaanaa horta heedhaha dadka makarafoonada cascas ee soo hordhigaysaan, ha moodina inay dadku waxaan u waana aragnaa.
UK dadka maad minida ku xidhid UK.
Waa ina maqalnaa. Sadaqadii baa go'day Carabta, sadaqadii Sacuudiga, wixii oo dhan rag baa ka shaqeeyey, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa ka shaqeeyey Xasan Sheekh iyo Sacuudigii. Marka hadda maantaad muslimteen, dib baa usoo muslimteen, soo maaha? Annagaa inii talinayna, xildhibaanada Xamar joogana waa lasoo kaxaynayaa. Wallaahi sidaasaa u wareegaysiin, sidaa waa kaa soo yaalna. Haye, masacagaliya fuul qaado.
Haddaba muud gala. Ninkan horta adagan Ciise, horta annaga is haysanay, annagaana Geeska Afrika diinta Islaamka soo gaarsiinay. Markaanu nahay Habar Jeclo, shiikhii ugu weynaa ee tabliiq haysanin Habar Jeclaa baa Sheekh Ismaaciil raadiallahu canhu Coon Baalle, Sheekh Cali Warsame, Ilaahay raalli ha ka ahaado, culimmadii ugu waaweyneyd. Meelaha aanu iminka diinta ka difaacayno Jabuuti baa ka mid ah oo isugu keentay Nasaare iyo Yuhuud isugu keentay. Waa meelaha aanu ku soconnay ka mid tahay. Hadalba kuma eka, adigu waad iska niikinay, Saylici baad iska qaaday, halkanaad Yusra u soo niikinay. Hadalka kuu yaalla waa maxay aad ka hadlaysaa maanta? Adigu ma doobiyi kartaa? Cod ma sii dhiiban kartaa? Wax ma mucaaradi kartaa? Waa maya. Halkanna Ismaaciil baa kugu qabsaday. China, kuwo baktiga cuna, kuwo gaala ah, kuwo Maraykan, reer Banu Israa'iil, wax walba wuu kuu keen. Maxaad reer Sheexsaa ku caayaysaa waryaa? Annaku Yuhuud baanu ka horjeednaa, Geeska Afrikaanu u soconnaa, Jabuuti baanu ka jeexjeexi, wax allaale wixii gaalo wataanu ka jeexjeexi, Islaam iyo dhulkii barakaysnaa baanu u soconnaa. Xuluf baanu nahay saacadda laga bilaabo.
Halkeebaad nagala qaaday in adeer? Yaa ku dirsaday? Waa halkii xildhibaan adeerkay Shaare. Yaa ku dirsaday? Yaa wax ku baray? Xageebaad ka hadlay? Jabuuti yaa jooga? Gaalaa jooga, Maraykan baa jooga, Chinaa jooga, waxa jooga Yuhuud baa joogta. Wixii Ilaahay nacladay oo dhan baa la isugu keenay. Cirana hadeer buu Israa'iil xisbiga qaranka ee ka waa kaa qodob soo maaha qabsada. Aqlabiya baanu ku joognaa, islaamkuna wuu nagu taageersan yahay. Yaa kaloo xulufo yaanu wadanaa? Sacuudigaanu wadanaa, Soomaaliyaanu wadanaa, Turki baanu wadanaa, Qatar baan, islaamka oo dhan baanu wadanaa. Ilaa waqadiyad islaame baana taageeraya. Idinkana idin taageeraya, idinkana idin taageeraya. Waxa idin taageeraya waxa weeyaan waa reer Banu Israa'iil oo Ilaahay naclalay ba idin taageeraya. Halkaasaa la gasheen. Shalay buur baan idinka soo hornay, bal shalay baanu yidhi qabiilka ha bedelinina, ceeb baynugu tahay, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, ha sheeganina qabiil kale, loolama Somalilander noqda, Isxaaqiya noqda, reer Binu Haashim baa tihiin. Waa maxay? Hartiga baanu wada dhalano, mataanaanu nahay. Bal maantana Yuhuud baad noola gasheen. Ma waxaynu ku doodaynaa? Wax la yidhi laba nin baa isku qabsaday dadqalato dhegdheer, waa Jaac Siyaad iyo Cumar Maxamuud. Markaasuu iminka ma dadqalataynu isku haysanaa? War ilmaadeerayaal gacan libaaxey, ma waxaynu isku haysanaa maanta Yuhuud?
May maqashaa?
Haa.
Horta waxaa la isku haya falanqada meesha sida u socoto in lagu daayo weeyaan, waxa kale in laga dhex saaro weeyaan.
Haa, soo dhow.
Ta labaad ee kale wuxuu yidhi odaygii Ciro muur yara galde jacayl. Odaygii Ciro wuxuu yidhi annaku waxaanu aqoonsanay qaybta maxaygaasaanu aqoonsanay. Isagoo hor fadhiyay odaygii Yuhuudigii Hargeysa yimid wuxuu yidhi annaka hana kala saarina, meeshu waa magaalo qurahaati. Waa loo soo jawaaban, isagoo joogaa loo soo jawaaban. Markaasi ina Xaashi maanta wuxuu yidhi ixtiraafbaba kamaba sheekinba, meesha xafiis baa laga furay buu yidhi. Lagama furinba, maxay safaarad? Xabiibta, warka saana u dhuuxa, warka dhagaysta inaadeer, dhuuxa bahalka, inaad boodboodin maaha. Meeshu safaarad mahay, waa xafiis. Maadaama ay xafiis tahayna, xafiisku muxuu noqonayaa markaa? Xafiisku uu noocyo badan yahay, muxuu noqonayaa? Ma tii ardada lagu qudbadaynayuu noqonayaa? Raggii dumarka wuu isguursanaya, xafiiskaasoo kale uu noqonayaa.
Ilaa bahalkan adaa sitay caawa dhan requestkan ku daynaya, adiga inaad wato kuma moodin balaaya ku dhacdo.
Nah, kii kale wii shaqey, kii kale iga soo qabo, wataa ku yidhi iga soo qabo weyde. Kii kale macal wuu iga xun yahay. Su-aasha meesha taala waa
Maba ku gaadhin ba, caawa dhan waa ku jeeda, ku dhaafdhaafaya kusoo.
Seeg waa kaas. Inta la isku hayaa waa intaas inaadeer. Ninkii saf yimide ee wasiirka arrimaha dibadda ee maxay yidhi qolada koofiyadeer wuxuu yidhi ee Hargeysa imanaya ee lagu dhegdhegayay ee la muudmuudsanayay sida nacnaca la muudmuudsanayay, hadalkiisi waa kan maalintuu joogo wax lagu marmaa way adagta. Ina Xaashina wuxuu af buuxa ku yidhi walaal, oo af buuxa ku yidhi walaal, meeshu maaha buu yidhi, ii sheeg, maaha xafiis baa laga furay buu yidhi, safaarad total laguma soo hadal qaadin. Waxa soo hadloo soo booday wiilkii maxay Xirsi Gaab baa soo booday. Xirsi Gaab wuxuu ku hadlay lama yaqaano, wuu isku dhex daatay, ma aqaano wuxuu ku hadlay. Waan jawaabayaa buu yidhi, aniga layguma soo darin buu yidhi. Beritoole rag kale
Xirsi kama USC maaljis haddana fiishka ka saari doona talo.
Alxaasa fiishkii baa laga saaray. Rag badan baa hadli doona beritoole. Wax hadlaya muxuu ahaa? Ninkii yaraa gaabnaabaa hadlaya.
Xirsi muxuu yidhi? Xirsi muxuu yidhi?
Xirsi wuxuu yidhi lama wuxuu ku hadlay lama garan, khudbadiisa wuu bilaa macni bay ahayde.
Haye.
Markaas waxa hadlee kale ii sheeg, oday kala hadlay, Xirsi hutii hadlay oo isaguna ku jiraa xusbiga Kulmiye ku jira, markii hore ku jiray baa hadlay. Muxuu ahaa? Ii sheeg, UK isbakti xabiibti. Wuxuu ahaa isaguna muxuu ahaa odagan magaciisa sheegade waan dhoobay. Markaas magaciisa waan dhoobay, markaas ii sheeg. Inantii naga daadegtay xaafadooda weeyaan. Markaas ciyaarta oo xiniyayaasha shaashada u qaraacada walaal, xiniyayaasha oo community fiicanna soo qorqoro, xiniyayaasha, xiniyaha.
Waan daalayba habarta aliya habar Yoonis aamusi mayso, dhunta caddaatay.
Shaashadna kuma qaraacayaan.
Maba aamusayaanba habar awashiina waa munaafiqiin murkay u galeen.
Shaashada qaraaca ku dhadee markaas dadka.
Jawab bay ku.